Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhama waa idiin salaamay, team Usama Family. Waxaa garabkayga taagan qabiilka weyn Maxamed Cabdirabbi. Soo dhowo, gudoomiye.
Waa dhawahay, Usama Family, adigii asxaabtaadaba. Waxaan doonaynaa maanta inaan ka hadalno Premier League oo dhowr cisho ay ka dhiman tahay furitaankiisa. Anigu reer Arsenal baan ahay, waa adagnahay, waa issoo dhisnay, waana tartamayaal dhabaha baan nahay sanadkan. Laakiin Man United waxaad moodaa number 9-kii ay soo qaateen xataa waxaa la yidhi waa dhaawac, wuxuu garoomada ka maqnaan doonaa dhowr isbuuc. Ma la socotaa arrinkaa?
Wallaahi waa la socdaa arrinkaas, waa la socdaa, laakiin de kolleet waa waxbaa mataqaana kolleet yani waxbaa isbedeli doono. Ninkii Maguire asana waa bixira mugtar.
Maguire saxaafaddaa baabi'isay, laakiin wuxuu ahaa difaaca ugu qaalisan Premier League ahaa. Laakiin reer Man United looma ciyaari karo, sababta ciyaartooydoodii baa weriyaal noqday, dibadday fadhiyaan, qofkii la keenaba ayagaa caayaya. Marka sidaa darteed nin legend ah oo ku waaraya Man United ma jiro.
Arsenal waxaa ka aaminsanahay aniga wax walba ha soo iibsato, laakiin saaqa saaqi iyo balaayo intaad daba joogtiin, wallaahi alcadiim inaa heer gaarin. Waa tii sanadkii hore Man City aniga qaatay Premier League idigoo 9 bilood iska hayay. Haddana waxaa is leeyahay dee waa tii oo kale mataqaanaa dee ku socotiin.
Maya, maya, maya.
Waxaa idin leeyahay ka soo laabta.
Maya, sanadkii hore waxaa lagu dhacay 10-ka garoonka ku jira mooye 10 kale ma haysan. Laakiin hadda maanta 10-na dibadday joogtaa, 10-na waa ku jirtaa. Marka sidaa darteed markaan waxaan leenahay fursad weyn baan haysanaa markaan reer Arsenal haddaan nahay, waana guulaysan doonnaa insha Allahu tacaala. Waa marka noogu dambaysay oo aan tartami doonno. Man Unitedna labada home baan ku garaaci doonnaa insha Allah hadda horyaalkan bilaabanaya.
Waa iska hadashay, waayo maxaa keenaa hadda wax garaacaysa birigii hore aan taqnaa koobka qaada leedahay.
Waa ku soo garaacay, maxaa gurigaa waan ku soo garaacay.
War anigana waa kusoo garaacay, aniga fiiri
Hal iyo halaan kala ahayn, laakiin hadda tartankan cusub ee bilaabmaya waxaan ku tusayaa inaan home away kugu maro.
Garaacis ay ugu faanin guur anoo kusoo garaacay. Maguire maadaama Manchester United ka tagay, waxyaabo badan ma iska bedeli doontaa isleedahay?
Kollaba Maguire nin adag buu ahaa, laakiin waxaa baabi'iyey suxufiyiinta Man United iyo taageerayaasha Man United. Wuxuu gaaray heer baarlamaanada Afrika ay ku maadsadaan oo la yidhaahdo waa difaacii ugu xumaa nolosha, xataa kubadda isagaa dhiibta. Waxaa laga yaabaa hadda inuu idinka nasto oo markuu hadda West Ham tago inuu noqdo bira laga yaaba, ma garanaysaa? Waayo Man United ninka funaanadeeda xirta waa naadi weyn, ma xamili karo, dacaayadeedaa badan, dhibaatadeedaa badan. Laakiin Arsenal, annagu de Arsenal dad waxaan kaysanay adag oo markaan waxaan diyaar u nahay inaan tartanno. Adigu Arsenal see kula muuqataa?
Wallahi Arsenal meesha koobka ma qaadayso.
Waa gartay.
Waayo Arsenal waxaa aaminsanahay 9 bilood ayadoo idigoo soo weydiiyo hogaanka iska haayo taa hal maalin nagala xayuubsado, horta wallahi bilaa waa sharaf xumo horta.
Maxaa lagu dhacay mataqaan?
Aniga garaacis mataqana waa kusoo garaacay, aniga mataqana waxay ugu faanin garaacis ay ugu faanin, laakiin adigoo 9 bilood koob dhan aad soo wadi, yani wax mataqana dee sheekadii cas cala khayr ya 15 minutes horta.
7 daqiiqo.
Haa, 7 daqiiqo.
Lagaga qaado xukunka.
Haa, marka Adigana horyaalka dhan mataqana hogaanka lagaala wareegay korna.
Dhib male. Waan ogahay, laakiin annagu ma haysan ciyaartooy isbedesha. Arsenal waxay samaysaa akademiyadeeda wax ka soo baxay ku ciyaaraan. Naadigu looma iibiya laacibiin, laakiin sanadkan waxaa moodaa 200 milyan in suuqa la geliyey. 200 milyan oo suuqa la geliyaan ka faa'iidaysanaynaa. Man Unitedna home away baan ku garaaci doonaa haddii Allah awood leedo, iyo Manchester City ba.
Waa sugeynaa, waa sugeynaa, waxaa sugnow yaa wax yaraa ka dhiman adiga.
Dhowr cishaa, 5 cishaa ka dhiman horyaalka baasidiisa. Waa la baasayaa, waana meeshaan idinku duban lahayn, koobkana aan ku qaadi lahayn mustaqbalka. Reer Arsenal annagoo ana aan ruxi lahayn, dhihi lahayn gacanteennu ku jiraa maanta, muddo badan baan usoo jabhadeynay.
Okay, barnaamijka share iyo like iyo wax looba comment.